War sharcida intuu ka jira meeluu ku qoran yahay madaxweynaha noo sheego in dowlad goboleedyadu November kasta uu u kordhiy. Haddii ay taas socotona waddankan wuxuu aadi doonaa meel halis ah. Waan ka digaynaa dadka Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka ha ka tashtaan wax oo labada aqal ay ku shirsanaayeen, taas oo sababtay in wax sharci darro ah golaha markiisii ugu horreysana aan ahayn oo mar dhowr jeer ay dhacday sidaan oo kale in sharci darro golaha lala yimaado, baarlamaanka la dhegaysan waayo, xubnihii ka aragtida duunaa in wixii la doon laga dooda la diido, in la diido in mataqaanaa baarlamaankii oo sharciyan xirmay oo wax yar ka dhiman yihiin in ay haddana la sii furo. Waxaad la socotiin baarlamaanka sharci ma aha markuu sii gebagabo in sharci cusub la keeno, sharci ma aha. Waxaad la socotiin waddanka waxaa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa waddanka meeshii ugu halista badnayd, wixii shalay uu ka digayu maanta ku dhaqmayaa. Madaxweynow, shalay haddaad diidanayd in waddankan sharci darre iyo xoog laisku maquuniyo, maanta inaad adigu horseeto waa nasiib darro. Oday waddankan horey 5 san u soo maamulay, 5 sano mucaarad soo ahaa ahayd, waayo arag inaad tahay la filaaya, laakiin waxaad ku dhaqmaysid maanta ma aha, waa nasiib daro. Waddanka dagaalada ka socda waad la socotiin, wax Geda ka socda maa indhaha laga qabsan karaa? Wax ka socda SSC maa laga qabsan karaa? Wax ka socda gobolka Baay maa laga socdaa? Soomaaliya oo dhan maanta waxaa ka socota dagaalo qabali ah, waxaa bilowday hubgadashadii ugu tirada badneed la samaynaya. Madaxweyne, waddankan meesha ah kuwa daxal uma aha. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato doorasho qof iyo cod cidna ma diidana, laakiin in wadadeeda la maraa muhiima. Waddada la maraayo ma aha sharci iyo jujuub iyo baarlamaanka inta lagu dhaho. Bulshada Soomaaliyeed xoreyn bay u baahan tahay, nabadeyn bay u baahan tahay, dib u heshiisiin. Madaxweynaha kama hadlin. Ilaahay idinku dhaarshay, shalay keliya meeqaa ku dhintay, oo Galgaduud meeqaa ku dhimatay, oo Mudug maxaa ka socda, oo maxaa ka socda SSC deegaanada maxaa ka socda? Waxay ahayd in maanta baarlamaanka fasax degdega la geliyo, deegaanadooda aadaan, dib u heshiisiin ay ka bilaabaan. Doorasho suurtagal ma aha, ma shaqaynayso. Cod badni codyari maaha haddii la shaqaynta wax muhiima, wax muhiimadda sharciyad ma tahay, sharciyad waxaa Suudan ay ma noqonayso. Marka annaga waxaan ka digaynaa dowlad goboleedyo sharci darraa. Markii saddexaad Koonfur Galbeed ani aan ka soo jeedo waa markii saddexaad madaxweynaha November kasta hal sano u kordhinaya. War sharcida intuu ka jira meeluu ku qoran yahay madaxweynaha noo sheego in dowlad goboleedyadu November kasta uu u kordhiy. Haddii ay taas socotona waddankan wuxuu aadi doonaa meel halis ah. Waan ka digaynaa dadka Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka ha ka tashtaan waxa socda, waa la dhegaysan karaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.